Waa la waayey.
Ee Aabadaahir ma badbaadi karo?
Adiga waxaan u malaynaya hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Aabadaahir ma badbaadinaya miya?
Siduu ku badbaadinaa?
Aabadaahir ma badbaadinayo?
Waaba asagaaba dhahaybe, intuu ku badbaadinaa? Asaa tiisii haysataayoo arrimo kale ku furan yihiin hadda asagee meel walba laga dacweeye. Asagaa tiisii haysataa oo waxaa lagu haystaa website-kan oo la leeyahay Sunni la leeyahay oo Maraykanka ka diiwaan gashanaa lagu haystaa oo dadkii bini aadanka ahaa ka been abuuray. Waxaa dhacday dhowr meelood oo dadka wuxuu ka bixiyaa fake news wixii la dhihi jiray. Waa lagu haystaa.
Si fiican.
Marka ninkan asaaba tiisii haysataayoo 110 dacwaa ka taallo. Marka asaa meeshuu geli lahaa laba qaawan isma qaado waaye.
Marka laba qaawan isma qaado waa.
Afkiisa wuxuu ku yidhi, "Niyow, aniga kuma qaadi karo, isbixi." Labadoodana hadda Waxa waaye
Marka maxaa dhacay? Shalay wuu soo fariistay isagoo dhididaya, wuxuuna ku dhawaaq, "Daaroodow, Daaroodow." Daaroodku waxay ahaayeen?
Waa waaliday ka mid tahay. Ninkan waa la soo galay. Ninkan waxa waaye meel xun ay ka maraysaa. Haan ku idhi bahashaan meeshii ay martani lagama soo celi karo. Waa say u fakatay, xabad fakatay waaye. Waxaan kuu sheegayaa, Gurceel meesha uu ku laaba lahaa asaa yaqaano iyo meesha uu aadi lahaa. Ninkan candha weyne Liibaan.
Aniga qorshe hal qorshaan u sheegay. Hal qorshaan u sheegay.
Haa.
Waxaan ku idhi, asylum xareyso, asylum baa kuu furan.
Haye.
Soo tala ma siin.
Qaabka u xaraysanaa marka?
Qofka markii sharciga lagala laabto, looyarka wuxuu u xareynaa Soomaaliya laguma celi karo, dhibaata ka hay qabsanaysa ninkan. Ninkan waa nin curyaan, curyaamiinta xera ah ama Soomaaliya leedahay dhimirkay sheegtaan dhalinyaradu iyo madaxaan ahay.
Malaha.
Dhalinyaro badan oo ku badbaadaan arkay xagga qaybta madaxa. Midda kale, xagga kaleetana waa iska dhiibi kartaa. Bidixdaana haddaad tirahdidna waa caadi, taasna waa u sheegaya qaybta bidixda waa ku badbaadi.
Waxaan kaloo oo ku hayaa
Wadooyinka qashashkaas oo dhanaa kuu hayaa, qashashkaas qaado biyow, meeshaas ha ku soo laaban. Taasaan kuu sheegay. Haddaa meeshaan timaad, gaarigacan lagugu qaadana male, xanaanana male, fulistaan male. Waa inaad shaqaysataa, wax soo saarataa. U sheeg arrintaasna waa u sheegaya.
Maya, arrintaas anaa gaarsiinayo. Horta hore ninkan hadda sidii hore maaha, asaga walwal intii ka badanna waa haystaa. Ninkan meeshuu gacanta geliyey in lala geli karo waa arkay, meel uu ku baxsanayana ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad. Saadiq, soo dhow.
Marka nin u shaqaynayo. Saadiq, soo dhow.
Waa kaa qaada saaxib, soo dhow.
Horta waa in la socday, waa in la socday. Aadan idiin salaama adinka iyo asxaabta hoos joogtoona daawanaysa.
Aad iyo aad, waa kaa qaadna saaxib.
Niyahow, arrinaan rabaa halkaa inaan kaga dhawaaqo.
Haye.
Idinkoo iga raalliya oo mawduuca ah ka hadlayseen ah.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo, ninka aad magac dhabayseen iyo tiim kalaan rabaa inaan laba u kala qaado.
Waa gartay.
Anigoo ah Saadaq Cagma Dhige.
Maa qol soo furantay haddaa rabtid inaad wax ku dhawaaqdid oo marka halkaa ka sheegtid.
Maya, halkaa labadiina saaxiibadii rabaan dhexdiina uga faa'iidaysto.
Miya? Okay, haye, sii daa.
Anigoo ah Saadaq Cagma Dhige oo ani Habar Gidiro Cayra, waxaan rabnaa inaan halkan kaga dhawaaqo, iraahdo Gurceel ninka la yidhaahda nalooma caayi karo, nalooguma tubaraaci karo, nama matalo, warkeena ma soo qaadi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay faamiliga asaga uu ka dhashay, maamada hadda aa magac dhowdeen iyo dadka la dhashay, looma dakanay karo, loogama hadli karo. Waxaa idin leeyahay Gurceel iska dhiciya, faamiligaasna ha laga leexdo, asagana saa doontaa ka yeedha, mana noo hadli karo, namana matalo, meelaha uu ka tirsan yahay u eryada. Warkaas waa cadi.
Okay, Saadiqo, warkaas ma kula qabaan ilmo Seerseer?
Ilma Seerseera tirma, aniga hogaamiye Cayra aniyo cid iga daba hadli kartaana ma jirto.
Aniga aan ka hadla marka.
Okay, sii daa.
Aniga aan ka hadla marka.
Sii daa, sii daa.
Horta niyow Saadiqow, hogaamiyenimo laguguma haysto, halkaas noo dhig.
Kow.
Ninkan aad hadda leedahay ee reer hebel iyo heblaaye iyo heblaaye looma caayi karo, anigay ahayd ninkii inta wacay walaalkiis wacay, hooyadiis wacay, habaryartiis wacay, eedadiis wacay oo dhaa war ninkaas ceshta ay yidhaahdeen ha la iska dhiciyo, anigoo ahay. Maalmo kadibna mid asaga la dhashay oo ninkii difaacayaan aragna, ma fahanti? Marka Saadiqow, walaalow, arrintaas dib uga laabo.
Warkaas soo xaqiiji. Saadiqow, carro badan gal.
Ha, warkaas xaqiiji, haa.
Hadalkaas soo xaqiiji. Ninka Xasan aniga wuxuu ii sheegay inay la qabaan nimankani dulmiga uu ku wado ummadda, inuu la qabaan oo aysan ogolayn in mataqaanaa la iska dhiciyo ayuu ii sheegay aniga Xasan. Xasanna waa nin cayra.
Aad anigaaba anoo ka hadlaaya qol iga soo furteenba oo war ninkii celiya leh, ma fahantay Saadiqow?
Aad iyo aad.
Marka walaalkaa waxaa la yidhi meesha aad dhigto mid kale lama dhigaa la yidhi.
Garyaqaan wixii lagu sameeyey waa wada ognahay, adiga waa ogtahay.
Waa Fiiri.
Aniga intii uu ku socdo dhan ka joogaan lahaa.
Halkaas qof
Walaalihiis qaaraa raalli ka ah.
Halkaas qofka waa Been ku eeg, halkaas qofka kusoo qora waa been, waa Raxma Katariina.
maqle.
Aniga waa aniga halkaa ka hadlaya. Warka aan idin leeyahay waa xadiis. Gurceelna looma caayi karo, hooyadiisna looma caayi karo, walaalihiisna looma caayi karo. Ninkaas waa gondob, gondobna annagana looma caayi karo. Waan idin salaamayaa.
Guulayso, guulayso niyo lejanaataa saaxib. Haye, haye.
Fiiri ee abti.
Ha.
Annaga abti waxa waaye.
Abti sida Raxma soo dhow.
Gareeqa inaad araa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, adeer.
Hadlaya mise waa iga horeeya?
Raxma aan hal mar fasaxna, Xasano gabar waay.
Haa.
Soo dhow, Raxma.
Waa hadda Saadiq waa maqlaysiin, waa soo sheegay. Anigana waa ku aaminsanaa qof la socdo inaad oo la dhashayna ma jiraan. Ninkaasna dee cayra saameynaya maalin caayo, cid oo cayn karta ma jirto. Cid uu maanta matalayso usoo fadhiisanayso oo dhahaysa anoo xal inta qol iga yimid dhulka iga taagaya xaynaya. Shalay
Ma adigu caay?
Mhm.
Waa wareeranayaa macnaha isku dhex yaacay.
Waaba shaqo. Ma aqaane wax ku dhacay, laakiin anuu la caytama waayo, waa nin adeerkee, wuxuu raba ha sameeye, meeshuu raba ha ku dhaqdhaqmo, ma fahante? Isagoo anagoo dad is haysanaa saa isku soo dhex tuuraya xitaa, laakiin dhib male, wuxuu raba ha sameeye. Laakiin muhiimadda waxa waaye hadda Saadiq tahay.
Ha, okay.
Cid la matasho iyo cid la socoto male inaad marka insha Allah aadna khayr ku rajeynaa.
Haye, haye. Adeer. Haye. Guulayso, Allah ku shaqo. Haye.
Haye inaad.
Waa gondob, ha, waa gondob.
Abti Aan isku soo aan war ku siiyo.
Ha, iwad, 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 Xasan, siida, siida, siida.
Intii shalay aad xirneed oo waxa dhibaataa ogeed kugu socdeen, hal qof oo inta qol soo furtay ninkaas hadalka uu garyaqaan leeyahay nama matalo qof leh ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Garyaqaan hadalka uu ku leeyahay ninkaas
Laakiin dad cayra oo tolka ah oo wanaagsan oo garab taagnaa oo adigu aa ka mid tahay oo mataqaanaa iska warhaynay oo aan isku wanaagsan inaa jiray, micnihii uma fiirinayn.
Haa, maya. Garab taagnaanshaha- Haa, Garab taagnaanshaha waa gooni, waa gooni, laakiin Guriceelo waxa aad garyaqaan leedahay jooji qof yiri mana hayn.
Ma jirin. Ma jirin.
Ma jirin. Maanta marka maxaa keenay in la yidhaahdo ee anoo odaygii ah iyo anoo kan
May, ninkaas saaxiibkay waaye, Cagbadhige. Telefoonana waa kala haynaa, isku magaalana waa joognaa. Wixii jira ani asaga iska warsanayna. Dad kaloo ila soo xiriiro ilmaha lala dhasha ka mid ah way jiraan, kuwa dumara iyo kuwa rag ah. Anigu dadka codadka duuduuba iyo dadka recordingka la daba joogana ma ihi. Waxaa weeye waxaa kuu soo haray arrinka aan ka dhawaajiyey ee tegey. Arrinkaas waa ku taaganahay, mana ka laabanayo, mana ka welwelayo, mana ka shalaynayo. Barta uu meel kasta uu gaarana happy baan ku ahay. Hadduu saamayn ku yeesho ilmo Seerseer oo infact u geystana, mas-uuliyaddeeda Guriceel baa qaadanaya. Anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi, sababtoo ah Maraykan anoo joogo, bannaanka jooga ayaan wacay. Waxaan ku iri, war ilma adeerayaal, xaqiiqadana waa u sheegay, intaas inaan dabageli karo, intaas aan ogahay waa u caddeeyey. Waa in ka xishoonayaa ira noloshiina iyo privacygiina iyo mustaqbalkiina inaan galaafto ma doonayo. Qofkaan faaruqa xoolo kama qabo, bannaanka ha iga maro. Bal dhegeysa hadalkayga anoo xushmaynaya. Ina adeer waxay dhaheen annaga naga warsug, waa ku salaamaynaa, waana sharaftay, guulayso. Waxaan wada hadalnay Kamaal, waa caddaynaya. Waxaan wada hadalnay gabadha la yidhaha Faadumo. Bal dhegeyso, waa laba qof oo macquul ah. Waxaan wada hadalnay Nasri, qaarkood iyagaaba isoo raadiyey. Marka maalin iyo leyl ma shaqaynayso qofku inuu halkan ka baqbaqeeyo, ummad iska caayo, qofna inta isoo waca yidhahdo, oh, annaga walaalkeenaa tahay, mataqaan, annaga noloshaada kuma soconno, annaga maxaa may soconayso walaal qaali, ma soconayso. Nolosha rasmiga ah la iskala kaftamayaa. Wixii tegay way tageen, mas-uuliyaddeedana Guriceelaa iska leh, aniga meli. Hadday Maraykan ay albaabada soo garaacaan, haddii sharci la iskala laabto, haddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed o dhan lagu soo celiyo, mas-uuliyaddeeda Guriceelaa iska leh.
Midoo kale aan kugu darsado, hal midoo kugu darsado.
Diida. Sida.
Hooyaa adi ku dhashay.
Sax.
Walaalna waa kula dhashay.
Sax.
Hooyadaa inay oydo, hooyadiisna oyi weydo xaq maaha. Walaalkaa inuu calool xumaado, walaalkiis calool xumaa waayo xaq maaha. Baasha xaq ka dhig. Wixii hooyadaa ay martay iyo wixii walaalkaa maray ha maraan. Iska dhaaf, hooyadiis looma caayi karo. Intii dhib la marsiiyey reerkaas waa in la marsiiyo.
Maya, aniga hal mid hal mid Hal mid horta, hal mid ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay hooyada dhashay qofkaas. Qofkaas waxa weye sida aan arkay media uga dhaxlay tiishka wataa soo gasha qolka waa isceli weyd. Hooyada dhashay horta ayadaa dhibaato qabta.
Oo rafaad qabta oo ayaan darra haysataa, nin u niikinayo, garbasarftada ugu xiran yahay oo TikTok ka dhex niikinaya oo habeenka uu murugoodu is yidhaahdo balaayaa kusoo wajahad aaminsan. Daaroodku wuxuu ka aaminsan yahay in mataqaanaa ay dhibaato ku hayaan oo wax ku suubi karaan oo ay luuqadan turjumeen uu aaminsan yahay. Fiir, soo qabso qolka hadda ka hor ba waa timid adoo carcaraya oo lagu diraa invite.
Abti fiiri, waxba qolkaaga iyo ku rafrafan, fiiri.
Waxba sabuurada sawir nala gelin, aniga soo qabso qolka.
Ninkaasi Qolkaaga iyo ku rafrafanaan ku dhahay, fiiri.
Halkaan imow. Halkaan iskeen.
Aniga hal midaan abti kuu sheegaa.
Apologize bixi. Garbasaar soo xiro.
Fiiri.
Niiki kabacdina waa lagu fasaxa sidii hadda ka hor u niikin.
Habeen hore fiiri, habeen hore
Oysan ahayn waa lagaa dhaansanayaa ade.
Fiiri.
Taagaa qalbada
Habeen hore habeen hore markuu ku soo saartay anaa asaga soo saartay, markuu sawirkaaga soo saartay anaa saaranayo.
Soo saar.
Hooyadiisna anaa saaranayo.
Ka ballaari.
Walaashiisna anaa u saaranayo, ma fahanti?
Ka ballaari.
Bahasha halkaas.
Cid allaale ciddaa qabata ka ballaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadana kuma jirto, xaqna maaha. Hooyadiisna inay la dhaafo, hooyadana lacay, xaq maaha. Naxdintay naxday ee naxay.
Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Igu hadlay.
Baashan waa adkaatay, soo laguma soo wicin?
Bilaahi.
Maku soo wiceen horta?
Ilaahay isika waa soo wiceenan ku yidhi, abti, arrin weligay been ma kuu sheegay? Wadnaha
Sheekadu waa qaraarata madigu yidhi, xagee baa sii socotaa laga dabagey.
Baashu waa qaraaraatay, baashu waa qaraaraatay. Joornaaliistaha galabta ugu dambeeyey ragow la hadlaan oga, aniga inaan inta ka sheeg sheega ma rabo. Joornaaliistayaal badanaa meesha wareegaayo. Wiilkii waa tegey, Kanadow aaday walaalkiis hadda Naasir. Gabadhii waa kala haaday, habartii waa walwale. Intaasoo walwala waxa waaye waxa waaye duco, ducaa kuu socota adiga, waaye waalidkaa ha soo mara. Waxaan intaa xirneed waa lagu walwalaay, dadaa kuu walwalaay, qaraabaa kuu walwalaysa. Intii oo kale inuu dabku galo waaye.
Asxaab oo dhan ay welwelaysa waa Sax, haa, sida taa waa.
Sidii lagugu walwala abti, dabka inuu dadku wada gaaro waaye. Islaamnimada xaqaa taas waaye, dabka hala wada gubto. Ma
Marka Guriceel ciddan dhibaatada isaga geliyay.
Gurceel waa la celinayaa abti.
Hay. Maya, laakiin ma dhegaysan miya inaan u sheegay inuu micnihii odagu asylum xaraysan karo?
Guriceel waa la celinayaa.
Fursadaasaa u furan dadka curyaamiinta.
Fursadaasaa u furan.
Handicap fursadaasaa u furan asylumka.
Laakiin intuu ka xaraysan Intuu ka xaraysan karaa? Intuu ka xaraysanaa ii sheeg.
Maya, lacag loo Lacag loo yar aruursan horta asylum ku xaraysatid toban dhowr kun. Qiimuhu hadda waa kacay, loo daraamaa dhulka haysta, looyaraa loo wada baahan yahay. Immigration lawyer saa ku heshaa waa sii adkaanay. Hadda lawyer sii qabso immigration waa kula talinaa. Xalaalka yarkaana hadda waa kasoo cararta, waa maqlay already. Xalaalka waa laigu maqan yahay. Wuu soo xarooda odaga wuu soo xarooda, qolkuu soo galay. Xalaalka yaraaye mataqaanaa miiska hoostiisa lacagta uga qaada jiray wuu kasoo xarooday. Xalaalkii waa kasoo carartay. Noloshaada dhibkaasoo dhan waxaa ku geliyay niiko. Adiga ciduro kuma haysan, garbasaara dhexda ku xiratay. Ha kaa saarta aabbo, ha kaa saarto. Haddaan la kala firxan sidii gonayo iswasta ee dhalaan siida abti dhiiqayso karbaash toos toos.
Wallahi Waa run,
Qalbadaa la isqarxinaya. Niiko ma shaqaynayso adoo jar xilligaa mataqaa meeqa saacay Maraykan u tahay. Odaga hooyadii harsimo waa ka tegey, ishiyaa wareegtay. Qofku markuu dhafro waxa lagu yaqaanaa ish waa il go'aya. Hoyaad iyo harsimo waa ka tegay, ma seexdo, hurda waa dhammaatay. Anigii waxaan soo kaca 5 maqribnimo, wallahi jeega jeegaan u seexdaa, kurba ima hayda aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, silaan dhiranimo lahan u noolaa ab. Curyaanna ma ihi, nin xataa xamaalo karaan aniga haddaan xitaa miis dhigto adiga, laakiin xaggaa kuu nafa curyaan bakoorad ku socdaata, tii kale laba barafka dhaweeda kaaga jabtee, labada lugoodba waa jiidaya, saxaradaa lagaa qaadaaye, maxaa kuu xala? Dadaan rabtaa inaa cayd.
Ninkan horta fiiri, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer? Waxaa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahayna u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday, ma socda ha owlaad kale u joogto. Abti maqle ninkan Qabaduu leeyahay,
Ilaa ninku waa nin nagu nafisaya. Hadda marka ninku dembi ma lahan abti, ninku waa nin nagu nafisay ehelkaa. Ninka waa nin macnaha ninka sidiisa nin ciddi hoostiisa qodax uga jirto iyo nin gurigiisa ka gubanaya labadaba abti waa dhibaataysan yahay wallaahi.
Ninkan guriguu ka gubanayaa, waxaa la hayaa
Nin guriga ka gubanaya noloshu maya. Islaanta waa la iisoo dira wallahi, telefonkeeda waa hayaa, saddex wallaahiyad waa hayaa, gabadha sawirkeeda iyo telefonkeeda waa la iisoo dira wallahi abti. Arrinkaasna waan maqlay, nin abgaala inuu ninkaan si xun u galay oo dhibaateeyey oo mataqaanaa dabamareeyana waan maqlay. Ma garanaysaa? Arrintaasu waa arrin dhibaatadeeda leh, arrin dhibaatadeeda leh. Qofkuna hadduu reerka xaggeeda ka guban yahay ama guriga xaggiisa, niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaano, uncontrol waayo. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Ilaahay naguma keeno abti. Ilaahay inti muslimna kuma keeno.
Ilaahay naguma keeno. Aan ka ducaysan.
Ilaahay inti muslimna kuma keeno.
Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay ninkii dariska ahay u egyihiinaan ku idhi oo meesha laga jeexay, ninkii Abgaala laga jeexay waay. Markuu arka waa naxa qaq inta loo yimid aa layidhi, "Waryaa, naagtan iska fur, waa kaaga dhammaatay." Markaasuu yidhi, "Aniga meherkii hore keygii horreeye marka waxaan ku qabaa," uu yidhi, halkaas ima ilmo kale, naag dambe ima rabto, aniga lugaa iga maqan, wax kale heli maayo, ilmahaasaa macnaha iska shinsana. Ilmihiina uma eko, waa ilmo Raxan weyne oo hooyadood, ilmihiina waa Abgaal, waa Galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay habeen iyo maalin waxa uu la seexa la'yahay oo la harsa la'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay, waa dhigaa.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow Rabbiyow, meesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamaca laigu maray.
Wallaahi waxna waa fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan Alla iga dhigaa.
Huwa.
Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa la gogosay, waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aan la xifaaltamay sidoo annaga mataqaana noo fiirinaysid, nin naga dhintay waaya, naga geeriyooday oo aan nidhi, "War balaaya ha kugu dhacdee, ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasaqan tahay, iska tag." Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa layidhi. Adigu miidiya intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin, gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiyaa oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan, ma kala gartaba abti, wallahi ma kala garto.
Maya, ninkan abti ha baxshay dee, ninkii candha weyne.
Candha weyne ha kaa saarano kayntan asaga ku soo geliyay aabbahaagii curyaanka.
Abti, weliba ana hadda waxaan kuu hayaa xogo badan oo kalaan kuu hayaa.
Ha qalbada la
Xogo kalena waa kuu hayaa. Haa, xogo badan aan kuu hayaa, laakiin si sidaan kuwaas kuu siinaa.
Si sheekadu sii adkaatana, hadday sii adkaatana, aniga meesha ugu dambayda proofaan hayaa. Hadduu yidhahdo arrinkaas waa been uu beeniyo uu soo fariisto, proofaan hayaa aniga. Waa ku sii hanjabayaa, weliba proofaan bannaanka soo dhigayaa oo ummadda ay wada maqlayaan oo codka la wada yaqaano oo qofku yahaa la yaqaano, qof xogtiisu rasmi tahay. Hadduu yidhaa waa i been abuurata ama waa i cayday ama been baad arrintaas ka sheegtay, hadday afkiisa ka soo baxdo caddayn baan keenaya, waa caraynaya. Car ha yidhaahdo, car car ha yidhahdo, waa caraynaya, bannaankaan xogtaas keenaya. I don't want inaan waxyaalaha qaar iyo privacyga dadka uga wada hadalnay bannaan keeno, laakiin hadduu yidhaahdo arrintaas waa been ama wuu been abuuranayaa, waa keenayaa bannaanka. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda asagaa leh. Siida Xasan si toos.
Aad iyo aad.
Kawaanaya waa kawaanaya, kawaan ku saaran yahay.
Maya, ninkan horta ninkan qalbadaa
Habar waalan kawaan ku saaran yahay ya.
Ma la sii daynayo, fiiri. Shalay markii uu macnaha shalay markuu diganayay uu boodayay, waxa intaas sharaf darrada u geysatay magac aad heshidow islahay, laakiin magacii wuxuu ka helay masiibo 200 oo views ah oo nin walaalkiis ah ka doortay.
Qalbadaa la jebinaya.
Bal fiiri. Candha intuu usoo qabsado qolka, haa, qolka candho usoo qabsanayo, markaasuu hadalkaaga markuu bilaabo oo tiishka qaato, intuu usoo fuulo oo uu leeyahay, "Haye, faq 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 faq," weliba sida midgaannimada.
Views muxuu yahay? Markaan soo baxana ninkuu bilaab garbasaar soo xirtay.
Waa kaasaa garbasaar soo qaatay. Soo naasi Waaweyn.
Garbasaar soo qaatay.
Ka war.
Tarooligu soo ag dhigtay, ninkuu bilaabay inuu uga hor niikiyo. Hooyadaa u niiki, aniga ii niiki maysid hadalkaas, aniga ii niiki maysid, qoon kale u niikida raadi, aniga maaha kuwa u niikinaysid. No way. Ima niikinaysid hal maystar aqaanaani munaafiq laymaba tusaba aniga ya.
Niikow bilaab. Fiiri. Muxuu la ooynayay? Haa, muxuu la ooynayay ooyinta beenta? Muxuu la ooynayay? Laakiin aniga maraan waxaan isdhihi jiray, niyo ooyintaana mati ilmihiisa la oynoyaa isdhahay gariiqaan
Mid kaloo lagu dhex qabsada tii dhibaatada loo geystay iyo sida loo bahdilay iyo mataqaana meel kaleeto ka oynaa. Cadirfahan ninka meel waxa u daaran hees kalaa u daaran. Waxa yarkaa uu mataqaanaa full stamka ka jaro wixii siiyaa micnihii hawl lagu wataa. Fiiri, unsigiisa meel kale ka daaran, waa nin fooxiisa iyo unsigiisa uu meel kale ka shidaya. Macla kaa oli waaya abtimaada wax garan, unsigiisa meel kale ka daaran ya.
Qalbadaa jaban, qalbada caawa ma seexanayo, ha wareego meelaha, ha waasho, ha dhaco, dhirka ha ku dhaco.
Qalbadaa
Ma war haddaa lagaama haraayaan ku dhah, wallaahi oo bilaa inaan lagaaga haraynan ku dhah.
Sheer out Soo ma usan rabin caan dhalaan ka dhigaa, caan caalamka ogyihiinaan ka dhigaa, internationalaan ka dhigaa, international wargeysyada hadda caalamka iyo Twitterka soo hadda kuma daabacno.
Caan nadiif nadiif dhalayaad noqonayaan kuri, anaa ku idhi, I promise you inaad caan noqotid. Laakiin maxaa caan ku noqotay? Waxaa caan ku noqotay ayaa su'aalo ka taagan tahay.
Waxaa lagu soo qoray joornaal wiil iyo hooyadiis oo isku aabba ah. Hooyadiisna Cadar Warsamaa la yidhaha, asna waxaa la yidhahdaa ina Warsame. Maxay tahay magacan? Dadkan ma isla dhaleen mase waa isdhaleen? Ina Warsame Deble waa garanaye. Ee ilmo Warsame, Warsamahan soo ma ayadoo dhalay, ma ayakow dhalay? Waa in la caddeeyo. Waay ninkan waa in dhiig laga qaado dowladda Maraykanka hadda. Qofkan waa joogtaa, si toos
Maya, dowladda Maraykanka akhbaartaas bay akhbaartaas abti aniga dee abti waxyaalo Waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo aniga.
Waa haysaa akhbaarta, haa.
Marka dee nin oday ahoo miidiyihii laga yaqaano, dadka kala garanaya markaan aan ahay ay ogaadeen. Aniga dee looyaradiidina contactiyaan ka hayaa, way la soo xiriirtaa dowladda qeybo ka mid ah. Waxa weye contactiyaan kala haynaa. Weli waxbaa iigu dhiman, alaabaa iiga maqan, xisaabo badana iiga maqan, ma garanaysaa? Marka aniga qofkii dulmi iyo qababac nala soo raadsada, updatekiisa waa gudbinaynaa, dhibaato ma leh. Adduunyadu hal maalin waaye, hal meel waaye adduunyada dhan, hal meel ay adduunka noqday. Haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Idin Bareeri joogo iyo haddaan Minneapolis joogo iyo haddaan mataqaanaa joogo, waa isku mid. Just hal telefoon dirtid uu yahay, hal email oo bilgsiid, micnihii wax cusri weyn ku xiran maaha. Uma baahnid xitaa inaad micnihii aadid luuqad baratid, Soomaaliyaad qori kartaa. Marka niyow guulaystaan kuleeyahay Xasanow, hawshaasu halkaasay nagu gabagabaysan tahay. Halkaas Xaggaan kugu imaanaa maqaayadda xaggaan noo soo Xaggaan kugu odagana hala Gacanta saara.
Waa dhammaatay abta. Asxaabta hal mar gacanta hala saaro. Gacanta hal mar hala saaro. Hal garaaco.
Hawlo kalaan jeexa, hawlo kalaan garaa.
meeshii wax yar Waa dhammaatay. Waa idin salaama akhyaarta laysoo follow gareeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayaa.
Haya cabti, guuleyso, guuleyso, dhowr. Ninkaas nin odaya waa Xasan Jees, nin odaya waa buuqiisa oo iska abuuraa moogta. Odagu kabahu ka jaray oo kabahu ka jaray, waa ka jacjacsiiyey. Ha, bilahi tawfiiq. Hawshaasu halkaasay noogu eg tahay. Cabaar yaroo share out aan samaynay, ajri xasanaad Allaha nooga qoro, aamiin dhaha. Ha, yarkaa dhalinyarada share outka aan u samaynay ee suuxa ee caannimada u waashay, inuu caan noqdana u duceeya, caan inuu noqdana u duceeya. Waagaan TikTok imin sida uga qayliyahay, TikTok maalintan soo galay wuu qayliyahay, waxa Ilaahay ugi waa suuxaay, daaraad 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 saa ku hayo, hal il kaamarada u saaran tahay aan u imi, sidiiyuuna ilaa hadda u qayliya, ilaa haddana sidii u qayliya. Maama Cadar miyaa? Maama Cadar, ubax soo dir, ubax soo dir maama, soo qabte. Sidii buu weli u qayliyaa. Waxaase guul ah in dhalinyarada beesha Cayr intooda waxgalkaa inta badanna teleefon qaar aan iska maqalnay, kuwo kalena ay aaminsan yihiin halkaan noogu yimaadeen raggii haldoorka ahaa, ayna caddeeyeen magac Cayr iyo mid Ayaanle midna inuusan shuqul ku lahayn. Qofkan qof halgaada oo waxa weeye noloshiisu xitaa aasaasiga iyo familkiisa aan ka warhayn uu yahay, qof masuul laga yahay uu yahay, dowladda waddanka uu ku nool yahay. Taasaaba iyada laftirkeedu waxay tahay muhiimad gooniya. Dadka aan dhegaysanaa badankoodu waa noocaas, wadadan xaafadahoodii ka warqabin, qeyr masuuliyiin, qeyr masuuliyiin. Kan hadda candhada weyn maxaa is leedihiin? Kan hadda dhashada weyne meesha kale laftirkiisu xaalkiisu suu yahay, suu yahay hadda is leedihiin. Haddaan xoogaa hoos u fiirino, xaafadu ka war hayaa ma is leedihiin? Maanta la gabar yar futadeedaa la raadinaya, futadeedaa lagu maqan yahay. Carruurtii waxaan maqlay in sharciga laga bedelay oo magac kale loo qaaday, nin kaleeto ay ku qoran yihiin. Ilaahu rabbiyo ciyaalkeenu aysan inkirin rabbiyo balaaboyo maxaa cadaabaya? Shalay nin madaxda la kulmaya, madax wareysanaya, weriynimo u diiwaan gashanta, halkaa ka xariiftamaya wax. Maanta wuxuu maraa Sundus Salaad iyo candho ay maraya sheekadu. Fashilkaasoo kale la yidhaha qofka nolosha uu ku fashilma maqasha. Hadduu ninkaas caqli leeyahay, maanta wuu gartaa inuu nolosha ku fashilmo. Wallahi midda kale ayaan darraa nagu dhacday annaga Hawiye haddaan nahay, ayaan darraana heshay. Kuwa dad ummadaha kaleeto dadkooda waalwaalan iyo kuwooda dumarka la caytama GB ka dhigaan, GB aan cidino dhegaysanay ka dhigaan, waa ka gudbaan, halkaasaa looga tagaa. Annaga gondhobyadeenna, wacladeenna, qashinkeenna, wixiina sheegatada aaba noogu horreeyaba, iyagaan hor cararaya, dam damag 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 dam, waxaasaan hor ordayaba. Ase weliba waxay kusii leeyihiin adiga iyo qabiilka kugu sii caynayaaba kuwii sheegadka ahaa ee shalay la qarameeye. Waa dhibaatadan na haysataa, waa taa ayaa daradan na haysataa. Shahwa xigmadan ka qoraa jirta. Wuxuu yidhi Daaroodku ninkooda waalan wuxuu u yaqaanaa inuu yidhi beeldaajiye. Wallaah Isaaquna ninkooda waalan wuxuu u yaqaanaa inuu yidhi abwaan.
Hawiyuhuna caaqilkoodii wuxuu u yaqaanay inuu yidhi doqon ama nin waalan. Baruutiis lax miiranaan hor cararaysa. Bal qofkan meeqa sanan hor fadhiya dhashada weyn muxuu noo soo kordhiyey? Ilaaha in ku dhaashay. Waxaa kaaga sii daran kuwa taageeraya, maaragteen, qiyaas kalaan soo arkay, kuwa taageera ee miidiyaha ka hadla, dadna aysan aqoonin, ama YouTube ha ka soo hadlaan ama ha ka soo hadlaan, mataqaana, waa kuwa naag micnihii xoogaa ragnimadooda shaki kaa gelaya. Car waa kaase ninkaasi nin buuran waxaan ahayn oo taageeraya, arag nin ballaaran oo naasuu ka soo horeeyaan. Nin waxaan isdhaha waxan waa community LCB iyo miya maaqaan aa isleeda, kuwa shaki kaa gelaya markaa aragtid oo badan. Waxaa arkay wax ka hadal siinaya aadna aqoon oo qaylo dhaaminaya ad arkaysa oo huwaada iyo qiyaaliga iyo ka dhaadhici. Wallahi u fiirso, isha soo mariya, isha soo saas u wareega, soo indha indheeya, dad buurbuuran wada naasa waaweyn aad arkaysa. Marka waxaa la rabaa dhalinyaro, waxaan kaga digayaa anuu mar walba dhagarta qofkan dhashada weyn inaad ka digtoonaatiin. Sagxaddaan sii marsiinaynaa, meel dhulkaahan geynay, fuuhaadii iyo dadaan wax u qabtay, dadaan wax taray. Waxa qof waxa uu ku tarana waa kaa matajinaya. Haddaan kuu sheegaya, haddaa cunadoon tahay wuu kaa matajinaya. Gabdhaha uu maanta u mana sheeganayo ama dacwada u haystaa ama uu leeyahay lacagaan siiyey, waa maqli, waa gabdhaha caana, waa gabdha caana oo lay wada yaqaano. Ummaddu sawir noocee ay ka qaadan karaan? Marka ani marka waa inii sheegay, waa inii digay, waa inii digay. Adhow ima eediin, aniga ima eediin, waxba noogama ada digin, maqaayadda waxba lakagama sheegin, waxba nalooma sheegin, ima dhehdiin. Ha, wax allaale wixii jira waan ka dabageeyey. Warniyo kan yuu ahaa isoo qabsanaya? Warbal iikaada wadaadow, waxba hay soo qabane. Ah. Jawigeena juuruu noo yahay annaga, wadaadkaanaan dhowrsaynaa.